Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamijkii xilligaanu kalaad noga baratan ee Socdaalka Dunida. Barnaamijka Socdaalka Dunida aalaaba waxaan ku qaada dhignaa ama aan usoo gudbinaa daawadayaasheenna waxyaabahaan is leenahay way ugu xiiso badan yihiin. Waxaa ka mid ah galbeedka Afrika. Haddaba toddobaadkan waddanka lagu magacaabo Ivory Coast iyo waxa uu soo saara maxay kookaha oo waddamada jaarka laa oo dhami ay usoo shaqo tagaan. Dadka qaarkii oo tegay Ivory Coast muddana ku noolaa muddo 18 sano ka wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyeyba, oo uu ka mid yahay wiil lagu magacaabo John, ayaa wiilkaasi waxa uu ka ambaday ama uu dib ugu soo laaban waayey dalkiisa. Daawadayaana ku dheeraan faalada filimka ah, bal idinka aan siikin dhex baxo idinka iyo dhalada. Haa, sida darteed adigu halkaasaa joogtay markaad carruur tahay ama waabad ku dhalatayba xaggaasi? Maya, anigu waxaan ku dhashay waddankayga. Sidaas darteed waxaan ila tahay dee xaggaasi inaad ka waday tacab ama beerid. Haa, waa tani midaan u socdaba. Haa, waa wanaagsan tahay, waa wanaagsan. Meesha anigu aan beero waa tuulada nagu soo xigtay, 8 kilomitir qiyaastii noo jirta. Aa, waa waxay u dhowdahay dee kaynta la ilaaliyey. Yaa tegaya Dalu meesha lagu magacaabo iyo Guyiil, waa tuulooyo degaamo oo baska marayo inta safarku ku jiro. Tani ma aha dee safarkayga jihadii ugu dambaysa. Waxaan aadayaa anugu Bafiil. Imise kilomitir bay jirtaa? Waa 14 kilomitir qiyaastii. Ma 14 kilomitir? Haa, sidaas ayaan rumaysanahay. Halkan weeye waddada ka gacanta taagaya. Waxaan sugayaa boorsooyinkayga. Waan sii socon lahaa anigu. Iminka ayay soo dejinayaan wax kasta. Anartakay waxaan sugayaa boorsooyinkayga. Waxaan u socdaa Nasubre meesha laga yidhaahdo Subre. Subre waa taasi. Kadibna markaas maxaa dhacaya? Safarkay un baan sii soconaya ilaa Sinfra. Ma inagaa beeranay haddaba? Samee, waad koraysaa adoo iska xanaaqaysaa. Waa maxay? Anigu dab gadaal baan u anigu dalkaygan ku laabtaa sanad kasta, kadibna wuxuu ku soo laabtaa halkaasi. Waa inaad lumin he oo aadnan soo xusuusato haye firkayaga iyo meeshaanu ka nimid. Waa iska caadiya. Waxaana ku jirta waddaniyad, xitaa haddii inagu si wanaagsan inoo soo dhaweeyey. Kaasi gurigayaga ma aha, waa inaan dib u laabanaa. Sidaana wey sidaan yeelayno. Walaalkay weyn baa tegay Ivory Coast si uu uga shaqeeyo beeraha. Ka shaqayn beer ah, shaqaalaha dadka dhalinyarada ayaa imaanaya halkan beeraha kani doo shaqadoon ah. Waxayna la joogaan ugu yaraan sanad ama 2 sano, kadibna way laabtaan. Laakiinse iminka ma soo laaban waayada ninkaasi. Laakiin ka shaqaynta ama qodida beeraha dalka Ivory Coast hee, waad garanaysaa waxay tahay macnaheeda. May, maya, run ahaantii anigu weligay ma imaan halkan hadda ka hor. Waktigaasi ka shaqaynta beeraha hee waxay u muuqatay dib ugu laabashadii xilligii is-adoonsiga Afrika ay ka jirtay. Dadka Afrikaanka ayaa waayadii 18-ka taariikhdu markaa hayay loo qaadi jiray dadka Afrikaanka ahaa qaaradda Maraykanka, halkaasi oo beeruhu ay ka qodi jireen. Taasi ma garanaysa haddaba macnaheeda? Haddaba taas macnaheeda waxa weeye waa la casriyeeyey maanta arrimihii shalay is-adoonsiga Afrika dadka looga qaadi jiray. Waa la casriyeeyey oo qaab kale ayaa loo dhigay. Walaalkayga weyn baa tegay Ivory Coast oo beeraha ka shaqaynaya. Beera ah waxay tageen sanad ama laba, wayna soo laabteen, laakiinse isagu muu soo laaban. Ma garanaysa wax macnaheedu ay tahay sidaasi? Waad u baahan tahay. Maya, run ahaantii weligay ma iman hadda ka hor. Way u muuqataa tegidda adigu aad tegayso Ivory Coast inay tahay mid sidii gumaystihii ama Maraykankii iyo caddaankii dadka Afrikaanka ay uga kaxaysan jireen qaaradda Afrika oo beeraha looga qodan jiray Maraykanka. Taasa micnaheeda? Taas ayaa la macneeya weji kale loo yeelay maanta. Maanta shaqaalaha waxay haystaan wax yaroo go'an oo xorriyad ah. Laakiinse waayadaasi run ahaantii taasi waxay u muuqataa wejigii labaad ee addoonsiga. Waad aragtaa shaqaalaha waxay ka qabtaan howlo kaymaha Dhirta badan ay ku taallo, taasoo marka dhirtu ay ka dhigan jireen hoy. Iyagu waxay ahayd qayb marka laga reebo dunida inteeda kale. Warqad markaad dirayso waa inaad tagtaa magaalada. Ila magaaladii bay ku taalla boorsadii. Waxaad la kulmi kartaa walaalka oo aad siinayso waraaqadaha isaga oo waraaqadaha la isku diro, laakiinse iyagu waxay u qoreen warqadda ama ay u direen meel aan la garanayn. Waxay rari jireen gawaarida oo ay mari jireen waddada aan laamigahayn ee jidcadaha. Waxay dhex mari jireen kaymaha. Marba meel ayaa lagu tuuraya iyagu marka. Taasi waxay ahayd halka ay ka shaqayn jireen iyaga.
C'est plus pratique et plus c'est vital, quoi.
Taasi waxay ahayd halkay mari jireen ama ay ka shaqayn jireen. Waa inay iyagu la noolaadaan sharikadaha ka shaqeeya ilaalinta duurjoogta, sida daayeerka weyne gorilaha loo yaqaan, maroodiga, inkastoo iyagu aanay arkin masaska, dibqallooca iyo wax walba meel kasta. Waa dee waxyaabaha lagala kulmo beeraha inta la qodayo, dhibaatooyinka ka jira.
Ra yaa lɛta la lebga boolgo.
Waxayna hoy ka dhiganayeen guryo mudula ah. Anigu waxaan ahay wiil aabbihii beeraleya oo beeraha qoda, laakiinse taasi ayaa ah mid culayskeeda leh.
Donc zĩ-kãng fãa yaa sũ-beedo.
Sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday inaan casriyeeyo haddaba qodidda beeraha.
Soabã tʋʋda ka vʋmame tɩ tõnd tara ligd ka rɩtẽ la tõnd pa tɩ wa yire bãmb bɛ yir.
Casriyeyn inaad casriyeyso nolosha maad leedahay.
T'a yõ kɩra betẽ yẽ raadẽ la a namsdẽ fo bɛ Côte d'Ivoire n rɩt ne pagba pa sʋk tõnd yelle.
Waa mid qurxoon aad ku noolaan doonto.
Donc tõnd me yaool n bɛ ka bũmb n namsd tõnd ka bilfu t'a yeel ka ye. Donc zĩ-kãngã.
Aniga ma doonayay inaan jaro dhirta.
Kẽem n kẽ we wa n dat n ta rẽ tɩ mam tara yʋʋma naas, yʋʋma nu la yãmb sẽn gom modɛl la wa tɩ yaa yʋʋm kãng la yẽ me wa.
Waalidiinteeda ayaa ka shaqaynayay sanooyin beertaasi.
Pa wʋma kibara woto ye. Tõnd wa sẽn na n wʋm yʋʋm 14 sẽn looge la tõnd wa wʋm t'a maana kaalem.
Maantase waxay iyagu beer qodidii ay ka hayaan haba yaraatee ma jirto.
Fo tar moẽ yaa ba fo tõe n tara ligd n ka ne de.
Ma jirto haba yaraatee.
Ned n tõe n wa yik fo tara
Waa un waa ka faa'iidaysasho un laga faa'iidaysanayo xoogooda. Ma garatay?
La a bãng yẽ sẽn vɩ ne neb ninse tɩ bãmb me kõ maamã kibar wa yaa. A yʋʋra la a Zoani.
Wal bisbaas kugu dara.
Zoani Sõndr zõngõ.
In yar, in yar, in yar.
A mam yaa goam bɩ yaa mam baaba yaa bõndo.
Ma garanaysa wax macnaheedu ay tahay sidaas?
Rɩtba.
Waad u baahan tahay. Maya, run ahaantii weligay ma iman hadda ka hor.
Tõnd bɛɛka melga tɩ wad gese, melga tɩ wad gese.
Way u muuqataa tegidda adigu aad tegayso Ivory Coast inay tahay mid sidii gumaystihii ama Maraykankii iyo caddaankii Dadka Afrikaanka ay uga kaxaysan jireen qaaradda Afrika
Tʋma mission.
La yeelame tɩ yaa sagbgo.
Oo beeraha looga qodan jiray Maraykanka.
Bia zĩnd zĩ ningẽ.
Taasa micnaheeda?
Mam sẽn rɩk rãnsaymã yaa m tẽed yaa hal Yamoussoukro zamaana.
Taas ayaa la macneeya weji kale loo yeelay maanta.
Bia tɩ paaba tõnd n bɛ ka, tõnd n bɛ ka, tõnd fãa tu tõnd yaa moos n bɛ.
Maanta shaqaalaha waxay haystaan wax yaroo go'an oo xorriyad ah.
Wã n bɛ ka. Rakoe bɛɛ ka. Kõn kɩ tɩ n bɛ ka.
Laakiinse waayadaasi
Wã ne la n gonda tʋ wã wed yaa sõngo, yaa sõngo 100%.
Run ahaantii taasi waxay u muuqataa wejigii labaad ee addoonsiga.
Mam sel tɩ ya yõ bia tɩ sãn be ka maana tɩ tõnd bãngda donc pa yɩ ka ye.
Donc
Waad aragtaa shaqaalaha waxay ka qabtaan hawlo kaymaha dhirta badan ay ku taallo. Taasoo marka dhirtu ay ka dhigan jireen hoy.
Donc rẽ n kɩt tɩ mam yi tɩ m na n tɩ pʋga noor n bãng.
Iyagu waxay ahayd qayb marka laga reebo dunida inteeda kale. Warqad markaad dirayso waa inaad tagtaa magaalada.
B yeelame t'a zĩnde bõndo vers
Ila magaaladii bay ku taalla boorsadii.
Vers Sinfra.
Ah, Sinfra. Ah, voilà. La a neba wa a pagba na a kamba.
Waxaad la kulmi kartaa walaalka oo aad siinayso waraaqadaha isaga.
Bon, ned ka le pʋgẽ ges quoi. Voilà. Tõnd mi
Oo waraqadaha la isku diro.
A pa tall kamba.
Voilà, yãmb n tara enquête a woto wã.
Laakiinse iyagu waxay u qoreen warqadda ama ay u direen meelaan la garanayn.
Non, pas chez toi, un petit.
M kẽ moa n kẽ wetẽ wã ka n na n tʋm pʋta tʋʋm. Yʋʋm 14 tõnd pa tol wʋma kibare. Tõnd wa n zĩig ne raar tɩ b wa bee tõnd
Sidaas daraaddeed bayna lahayn la yaab.
Bala bãmb wakatẽ wã nebã ra kẽngdame la b lebd n watẽ. La bõe wa n tɩ maane tɩ yẽ pa lebg n wa?
Walaalkaa kuma soo dirin miyaa weli warqad?
Baa ne rũndã maan zĩ ken sokdame n getẽ est ce que yaa
Sidaas darteed baa uusan kaaga warramin wixii uu ku soo arkay ama wararka ka jira Ivory Coast wixii ka dhacay. Isagu waa ka fogaa wax kasta. Waxay taasi beer qodashada nooc oo is-addoonsiga oo dadka loo diray meelaha kaymaha xoogga lihi ay ku yaallaan. Waxayna hoy ka dhiganayeen guryo mudulla ah.
Nooma me. Yeah. Ah. Sõm.
Anigu waxaan ahay wiil aabbihii beeraleya oo beeraha qoda.
Yã lebga a wilgre sã n mo lebra a wilgre n fãr.
Laakiinse taasi ayaa ah mid culayskeeda leh. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday inaan casriyeeyo haddaba qodidda beeraha.
Zĩnde Sinfra zamaana kɔ tõnd ratame n yʋʋm.
Casriyeyn inaad casriyeyso nolosha maad leedahay.
Yaa sõma.
Waa mid qurxoon aad ku noolaan doonto.
Fo sãn be Burkina fo zĩ n kɩka fo mi
Ah, pa mi poore.
Aniga ma doonayay inaan jaro dhirta.
Bãada yaa fo sã n yet fãa pa fo ges n kogs ba mi différent sã la yãmb.
Waalidiinteeda ayaa ka shaqaynayay sanooyin beertaasi.
Bãmba rũndo.
Maantase waxa iyagu beer qodidii ay ka hayaan haba yaraatee ma jirto, ma jirto haba yaraatee. Waa uun waa ka faa'iidaysashoon laga faa'iidaysanayo xoogooda. Ma garatay? Wal bisbaas kugu dara in yar, in yar, in yar. Waxaan u diray waraaqado waalidiintayada. Waa biyo noo keenahay. Waa ka shaqaalii beerta ka shaqeynaya oo daalay. Beer faliddu waa dhib badan tahay, laakiin wax soo saarku waa fiican yahay, shaqadana waa wanaagsan tahay. Walaadu nasiib baad leedahay, waxaad heshay wax shaqadaada maalin walba adigu aad qabanayso. Maalinkii fallaagadu ay soo gashay meesha lagu magacaabo Babuu, ma jirin cid ku dhacday inuu baxo oo dadku way baqanayeen. Wax badan baanu helnay, waa beeraynaa kookaha. Innagu waxaa naga siiyaa lacag qiimeedu aad u hooseyso markaan soo saarno.
Ge kookora yõ kɩdgenda yõ fo sẽn na n sɩng yõ n vara n vara n vara t'a wa sek n taa woto tɩ b yẽda n raada woto.
Wax badan baanu helnay, waa beeraynaa kookaha.
Wa wã yaa n sel kɩdgã wã tõe n taa yʋʋma ne wala woto.
Yõ zĩigã sã n nooma.
Innagu waxaa naga siiyaa lacag qiimeedu aad u hooseyso markaan soo saarno.
Tõe n sɩnga biis yãnkre la yʋʋma nuu sã n pa fo vadda lame n lebg tʋʋr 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 le pa tẽ wa.
Bal geedaha yaryar ee kookaha baxaya ee soo Ubaxa soo bixiyey.
Wara sãn taa tɩ wara rɩke tɩ mogda rɩke pa tẽ wa. Fo me pa tar tʋʋmdã toor na n tʋma yaa rẽ la fo me sẽn tar nalem ka
Marka la guro kadib waanu gadnaa innagu kookaha.
Yaa na n leb n kuilem la na n leb n kuileme ka ba sõ yire.
Waxaana lagu iibiyaa qiime aad u
Wa tɩ wa baooba mi nonga kiir bala.
A tãn raoko yaa tɩlɛ.
Imise waqti ayaa loo baahan doonaa inta geedka uu soo saarin kookaha? Imise ayay qaadanaysaa?
Yaa neng ning wa tɩlɛ tɩ kuilgba.
Haddaad si wanaagsan oo quman u daryeesho, dhulkan uu wanaagsan yahay, waxaad goosan kartaa 4 sano ilaa 5 sano kadib.
Ya remontant quoi. Ya remontant.
Inta xilliyadaas lagu jiro haddaba, waxaad u baahan tahay inaad daryeesho beerta kookaha ka baxa. Haddii kale way dhimanaysaa, waxaana dilayaa aboor iyo abaaro weerar ku soo qaada beerta.
Depuis 98. Yʋʋm piig la wa.
Shaqo kale aanu naqaano haba yaraatee ma jirto, tan oo beerahan baanu qodnaa bes. Mana lihin heerar kala duwan.
Yo.
Inkasta oo sidaas ay iska tahay, ma doonayso inaad dalkaaga ku laabato. Waa dadka kale badi waxay ka soo carareen dalal kale, waxay yimaadaan Ivory Coast si ay lacaga uga dhaliyaan oo ay u shaqaystaan. Mar alla markaad bilowdo haddaba tahriibka, ogolow marka in ay wax ku gaarayaan ama wax ay kugu dhacayaan. Inagu kama tegi karno dalkayaga, ilaan dhalinyaro isku hal maaha. Qolo waxa weeye hamigooda dabaduu jira, qolana hamigooda dalkuu jiraa. Waxaanu bilaabaynaa tahriibkii. Wax ka soo dhaco haddaba waxaanu ku soo laabanaa waddankayaga. Waa mid qasaba dee, taasi waa waajib.
Fo sãn reeg pʋʋga woto n yetɩ fo na tukame, normalement fo na n kuli tɩ yir-rãmbã pẽk fo yaa yʋʋm piig tɛka tall n kẽng yʋʋm 12, yʋʋm 15. Bon, la wakat kẽere rogdbã sãn pa tar võore, yʋʋm piig kãngã yaa fo yĩme bãmb yelle, yaa fo maana woto. La bãmb Wẽnnaam sã n sõng fo, b sũyã yee wa tɩ maaga ne fo, puisque yʋʋmdã pʋgẽ fãa tõe n kul noor a yi ou bien yʋʋm fãa tɩ fo kuli, ou bien fo n pa tõog yʋʋmde.
Waa maxay kan? Ma poster baa?
tɩ fo Tool fo sãn rag n tõog wa ning roog n kõ fo ba ne ma yire, n tẽedame tɩ fo ra pa maan.
Si haddaba naftaada aad u hagaajiso,
seulement
waxaan u baahnahay
les petits frères, ay, fo na maana wãna.
Inaanu aad u shaqayno. Dadku waxay moodaan inaanu leenahay gawaari.
Ouais.
Yala fo ta Augustin Berma.
Et Lilio.
Lilio.
Ouais.
Laakiinse inagu waxaan raacnaa baaskiilo.
Bon, be yaa no kete a subr n sobe.
La fo sãn yika fo tũuda n tabe.
Ilaa muddo dheer bay ahayd tan iyo markii anigu aan ku soo laabtay dalkayga.
Bon, tɩ tẽ bõoneg fo na n paam yaa wʋre gbabre, ya kolo non, ya kuli dabu.
Ma qaban Shaqo beer tan iyo 1990-kii.
paas ya kolo.
1990-kii ah.
Tɩ fo tõe n talla tõnd n taa nengẽ kɔa.
Yaa woto si na kẽngame.
Lacag fiicanna ma qaadan oo iga filan tan iyo 1998-kii.
A zoa ne sor kɔa.
D'accord.
Qiyaastii waa 12 sano, soo maaha?
Yẽn bãng zĩig ning a pa yã wa.
Yaa woto.
Anigu halkan ku dhashay, wax ku bartay, mana ka shaqaynayo dabadda.
Y na wʋma a nugã.
Vous démarrez, non?
Voilà, voilà Massa.
Vous démarrez tout de suite.
Ouais, c'est pour démarrer tout de suite. Voilà le Massa.
Qiimaha gaadiidka lagu raaco
On passe à
oo gurigaaga aad ku tegayso sare ayuu u kacay.
Faut donner là, là.
On va à Lilio.
Waxay kugu qaadanaysaa ugu yaraan 4 sannadood inaad soo saarto.
C'est 500, 500. Mais comme vous avez plus de bagages, quand vous avez des bagages, là on va vous prendre.
Aabbayaashana waxay beereen bun markay yimaadeen dalka kan.
Comment au juste? 2000. Avec vos bagages, on va vous prendre à 3000.
Non.
Laakiinse maanta
Bon, mais vous
On va donner 500, 2500.
ma aha mid faa'iido leh, wax si kasta ha ahaatee.
Yaa noogo.
Sidaas daraaddeed waa inaanu baabi'inaa geedaha bunka oo aanu ku beeraa kookaha.
Pelame t'a gu tõnd sora zugu.
A yã sora zug n tɩ bãmb ra bee ne taab la yẽ kẽnga.
Oo aanu sugnaa ilaa muddo 5 sano laga gaaro, ilaa laga soo guranayo, oo ah 5 sano, 4 sano inta u dhexaysa.
Comme on arrive à l'improviste là.
Ah, c'est ça, ouais. La m pa togsa tɩ yãmb n tũud quoi.
Midka aroornimadii seexda awood uma yeelan doono inuu ku laabto dalkiisa isagoo xoolo sita.
Alors, faut le donner 3000. Faut le donner 3000.
Halkan buu joogayaa.
Markaad bilowdo dhirbeerid, waa inaad sugtaa 10 sano ilaa 12 sano ilaa 15 xitaa. Intaad gurigaaga ku soo laaban oo dadka aad iska weynaysin.
Bũmb yen ye yiis mam yirã yaa.
Way ku adag tahay qoysaska inay fahmaan arrintan.
Fo tẽeme tɩ yel-kãng maneg ne maam yaa zoani.
Eheladaada oo dhan markaad dabadda aaddo waxay moodayaan inaad iyaga ilowday oo dhan.
Wra waam tɩ mam ka yire. Donc yaa yɛl fãa sẽn
Oo wax kastay kugu eedaynayaan adigu.
Zĩig gũudã soab t'a na n waame yaa kɩdg n gũu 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 kɩt ne rũndã mengã mam sãn
Laakiinse ugu dambayntii way fahmi doonaan.
Fo le togs maam woto tɩ yaa wa fo wa ne yella yaa wa m ra ket n nan pa wʋm yella menge.
Haddaad adigu maarayso sidaad dib ugu laaban lahayd sida caadiga ah.
Mam zĩig wa taka yelle m tõe n yeelame tɩ est ce que yaa sɩd menga.
Mik yaa yel sɩda.
Voilà, donc mam rat n yiis yẽmame.
Ama haddaad u dirisaba lacag.
Ratame n lebg n taa zĩig, voilà.
Mais sûrement, il faut tɩ mam tags wʋsgo.
Taasi waxaa ka sii wanaagsan dee inaad dhisto guri ood u dhisto aabbaha iyo hooyada.
Un peu longtemps. Mam pa ne ned Tõnd lebg n tara yella facilement. A misla sã ra pa ki kɔa kũumã me la n sãam yɛla wʋsgo la. Ça, c'est un petit problème.
Qof walbana markaasi wuu farxi doonaa.
Baaba tõnd ta sẽn naabã zak.
Wuuna iloobi doonaa.
Bon, sã sẽnfra na kʋdra.
Sidaasi.
Lui, il peut connaître. Puisque yẽ yãas ne yella fãa. La yẽ maana karemda tɩ n ta yʋʋmã nin baa wa. Est-ce que na paal la bon?
Inaga aniga xataa halkan wax yaroo dhiba ayaa igu haysta.
C'est pas si il peut suivre trace de ça.
Fo pa tol n ye tare wa ned a paara Michel soaba paoolg raoob yaa.
Waxaan hayaa carruur iga yaryaroo walaalahay oo u baahan daryeel.
Et puis c'est longtemps. Rao ye yãa tõnd lar tɩ tõnd sã n pʋʋs neba. Bon, son nom m'a échappé. À savoir même si lui-même il est en vie ou même s'il n'est pas déplacé. Tu vois le problème. Yẽ bala rao kãng bala m kɩt.
Bernardo.
Oh, habili fois. Depuis 94 à 80, je peux dire en 94. C'est un peu longtemps de ça.
Yuglesi.
Yel sẽn kaoosa wotone. Vraiment.
Bernardo.
Tõnd ninsaalbã sã vɩɩm ne nasaar.
Magaaladee buu ku nool yahay Augustine?
Yʋʋm koabg trace maana zĩiga. La tõnd nengẽ wã, Michel lɩ fo taoorã sã n
Wuxuu ku nool yahay meesha la yidhaha Lilio.
Bon, a tõe n basa, a tõe n kõ fo nong ne yella võor bãngr kɔa.
Waa gobolkee?
Voilà le problème qui se pose.
Waa gobolka Sabre. Sida halkaasi ku tegaysa haddaba? Waa inaad raacdaa waddada ku geynaysa Gagno. Waxayna ka sii dambaysaa tuulada lagu magacaabo Orobre Yaglo. Maya, Yagolidabu ma aha, Yagolo Bagayo weeye. Markaas adigana waxaad tegaysaa Lilo.
Yaa samde fo miime wã yã wã ned meng tõe n waa ned n sĩm bao teeda wã ned n tʋm t'a wara t'a sig n sɩ ko fo zĩig geta a na n maneg n togsa wãna a mi tɩ ned n tʋma.
Eedaday ayaa ii sheegtay sidaasi haddaan la kulmo isaga. Adigu waxaad i geynaysaa walaalka Agustin tusi un. Maya, dhib ma jiro, anaa ku geynaya halkaasi. Anigu waxaan doonaya inuu na soo raaco annaga noo yimaado oo uu raaco Johnny meeshuu maray raadkiisa inuu raadiyo.
F yã ned yʋʋm ka tɛka m na n bãng n yeela yẽ soaba tɩ bõe sãn ka ta keem ne laafɩ m sokda a yelle. Mam yĩn
Wuxuu garanayaa isaga tuulada uu ku nool yahay ama magaalada uu ku nool yahay.
A tar koɛɛg ye yɩɩdmã la tɩ modg yãag fo wilg a zoa nins daa soabã zĩiga fo me pʋʋsb la.
Dhib ma jiro, waad la kulmi doontaa isaga.
Baa ninsaalbã tõe n menem wa rũm tɩ f pa gẽesg.
Waagaag daawadayaal, waxaan filayaa in aan kusoo afmeerayno intaasi barnaamijkaga socdaalka. Anoo Yacquub idiin soo saaray socdaalka barnaamijkan toddobaadkan. Waxaan gacan weyn iga siiyey alustaad Cusmaan Nuur Abke dhinaca kamera, alustaad Muuse dhinaca farsamada. Anoo Yacquub idiin soo saaray barnaamijka. Aad baan idinkaga mahad celinaya intaad fadhideen oo daawanayseen barnaamijkayga. Inta barnaamijkan oo kale ah aanu ku kulmi doono daawadayaal, maxaan idinkaga tegaya sida iyo nabadgelyo, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiisa.